Kulanti wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii magaalooyinka ee SRTV. Barnaamijka magaalooyinka ee toddobaadkana waxaan ku soo qaadan doonaa jidka laamiga ee Ducaale ee laga dhisayo magaalada Jigjiga, waxyaabaha ay ku soo kordhin doonto magaalada iyo faa'iidada ay u leedahay shacabka. Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxaa laga wadaa waddooyin laamiya oo tiradoodu ay dhan tahay 11 waddo, kuwaasoo ay fulinayso xukuumadda deegaanka, marka laga reebo hal waddo oo ay fulinteeda iska leedahay dowladda federaalku. Waddooyinka dhismahooda laga wado magaalada Jigjiga ayaa celcelis ahaan dhan 28 kilomitir, kuwaasoo qaar ka mid a ay dhammaadeen oo hadda ay adeega bixiyaan, halka kuwa kalena ay dhismahoodu si xawli ah u socdo. Haddaba waddada Ducaale oo ka mid aha waddooyinka laamiga ee laga wado magaalada Jigjiga, dheerar ahaana dhan 1.5 kilomitir, ayaa haatan waxaa ku socota dhigista daamurka madow oo ah wejigii ugu dambeeyey ee dhammaystirka waddadan. Injineer Shaafi Axmed waa maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga, wuxuuna sheegayaa in dhismaha waddadan ay wax weyn ku soo kordhin doonto bilicda iyo quruxda magaalada Jigjiga. Maareeyaha ayaa sheegay in guud ahaan jidadka laamiga ah ee gudaha magaalada laga dhisayo ay gaadhayaan 28 kilomitir.
Bismillah. Guud ahaan isbeddelka kabacdi magaalada Jijiga iyo deegaanka waxaa ka jira isbeddel la xidhiidha dhinaca kaabayaasha horumarineed, ha u badnaadaan horumarinta jidadka. Magaalada Jijiga waxaa laga bilaabay waddooyin aad u fara badan oo gaadhaya 11 waddo. Guud ahaan 11-ka waddo kilomitraan waxay u dhigmaan 28.5. Shan ka mida waxaa lacagteeda ama khayraadkeeda bixinaya, kharashka ku baxaya waxaa bixinaya deegaanka, afar ka mida waxaa bixinaya maamulka magaalada Jijiga, laba ka midana waxaa bixinaya dowladda federaalka. Marka guud ahaan xaalado kala duwan bay waddooyinkaasi ku sugan yihiin. Waddooyinka qaar way dhammaadeen oo waxyaabaha accessoryga la yidhahdo unbaa u hadhay. Waddada tusaale ahaan jaamacadda oo 1 kilomitir ahayd, waddadan Ayardega, waddooyinkaasi way dhammaadeen. Keliya dadku meelahay marayeen, walkwaygii, berihii lightka oo street lights la yidhaahdo, waxyaabaha yaryar ayaa u hadhay. Waddooyinka qaarna stage 85% in ka badana ayay socdaan, oo waddada Ducaale iyo waddada Sheekh Nuur Ciise guud ahaan xilli dhammaada ayay ku jiraan. Bil wax ka yar in 100% isbaaltiga la dhigo ayaan rajo ka qabnaa. Waddooyinkaasna marka waa middle stage ama xilli dhammaada ayay ku jiraan. Waddooyinka deegaanka waxaa ka mid ah hal waddo, waddada KW aan idhaahno, Kaaramarra ilaa Wajaala tagaysa. Waddadaas xilli bilowa iyo iyadu ku jirtaa oo magdhowga dadka la siinaya runaantii aad u batay. Taa annagoo ka duulaynaan dib u habaynay, haddana shaqada waa la bilaabay, xilli bilowa fiicana iyay ku jirtaa. Waddooyinka maamulka magaalada Jijiga dhisayo afar bay ahaayeen, saddex hadda duminta la dhameeyey, guryaha iyo dadka soo galay iyo waddada spacekii laga dhisi lahaa 100% waa la dumiyey, oo waddada Neersiga to ayarhaylka martiya Taywaanka cusub, saddexdaa waa la dumiyey. Waddada Sayladana xilliga magdhowga inaan bixino ayaan u diyaar garoobina. Waddooyinka deega federaalku inoo dhisayaan waa jidka 30-ka. Jidka 30-ka shalay iyo maanta la bilaabay dadka in magdhowgoogii la siiyo, xaafadda sagaalaad iyo 13aad. Magdhowga bil gudaheeda in lagu bixiyo, bil ka bacdina qandaraaslaha lagu wareejiyo wayaan qorshuhu. Waddadaas waxay ku fiican tahay hal bridge baa ku jira oo toga birbidhis, toga Qurunwada ka tallaabaya bridge. Marka jidka 30-ku wuxuu noqon doonaa access ay magaaladu iskaga tallawdo kale. Buundadaas designkeedu ka duwan yahay buundooyinkeenii hore, dhaqanka Soomaalida yaa lagu habeeyey, waa hal geela fadhigeedoo kale, taagnideedoo kale loo sameeyey. Waddada kale waa waddada Samakaab. Waddada weli bilowgeedu wuu liitaa oo xoogaa designka iyo arrimahaas ayaa yar dib dhacay. Ma guud ahaan waddooyinkeennu waa waddooyinka 11-ka, xaaladahay ku sugan yihiinna waa xaaladahaasa u kala duwan, laakiin guud ahaan isbeddel fiican baa ka jira xagga shaqada, xagga degdega, xagga quality-ga, dhan walba markaad ka eegto.
Barashadii hore iyo waxyaabihan hadda ka hor soo arki jiray wax fiican oo ka duwan baa la arkaya. Guud ahaan waxaad qiyaasan kartaa waddadan hadda taagan waa waddada Ducaale. Xaafadahan waxay ahaayeen darajada saddexaad bay magaalada ku jireen. Magaalada waa darajada koowaad, labaad iyo saddexaad baa loo qaybiyaa. Maadaamayna access lahayn waddo fiican, xaafadahani waxay ahaayeen darajada saddexaad bay ku jireen. Automatically waddadan markay dhammaato darajada saddexaad bay isku bedeleen. Darajada saddexaad bay isku bedeleen waxa weeyaan dhammaan qiimaha dhulkaas, qiimaha guryahaas kor buu wada kacaya. Laba, bilicda magaalada waad qiyaasi kartaa. Waddadani waddo dhuuban oo 10 mitir oo keliya ay bannaan yihiin bay ahayd. Maanta 25 baa bannaan. Bilicdii magaalada wax badan baa iyadana iska bedeli doona. Saasoo kale waxaad arkaysaa durba suuqa degdega oo ka samaysmaya dhanka dhaqaalaha, iyadana isbeddel fiican ayaa laga arki doonaa insha Allah. Mar guud ahaan bilicda waxbay ka bedeli, dhaqaalaha waxbay ka bedeli, nolosha social lifeka caadiga bulshadana iyadana wax fiican inay ka bedesho yaan rajaynayna insha Allah. Guud ahaan caqabadaha ugu badan waddanka xataa marka la eego waa right of way issue. Waxay la yidhaahdo in qofka gurigiisa la dumiyo meesha waddada kaga dhacday. Taas bay deegaanada kale inta badan caqabad kala kulmaan. Magaalada Jijiga marka la eega experiencega jira, waddada ugu badan hal bil gudaheeda ayaan ku duminaynay. Caqabad runaantii way ka jiraan oo hal hal guriyaa laga yaabaa automatically inaad duminba kari weydo oo caqabad badan ay ka timaado. Iminka waddada KW kale waxa ugu culus ee hortaagan waxa weeyaan waa duminta guryaha. Iskuulka mishinka meelo badan ay caqabada ka jiraan baa jira oo aad cabashooyin ay ku jira. Marka culaysyada ugu badan aan la kulanno waxa weeyaan xagga duminta, arrimaha la xidhiidhaan culays badan kala kulannaa. Waxaan kaloon culays kala kulannaa land acquisitionka waxa la yidhahdo. Tusaalaan godka carrada laga soo qaadayo, ka dhagaxa crusherka laga soo qaadayo, dhammaan shacabkeenu inta badan inayna dan guud u arago wixii in dhulkoogii lagu baabiinaya ay u arkaan baa jirta. Caqabadaan la kulmayna marka waxyaabahaas oo inta badan ugu badnaa. Laakiin guud ahaan waddooyinkeenu ilaa hadda waxay ku fiican yihiin, deegaankuu ka dadaalo, arrin dhaqaale la xidhiidha ilaa hadda caqabad dhaqaale lalama kulmin. Waxaa jira waxaa la yidhahdaa integrated infrastructure, mashaariicdu inay wada socdaan. Tusaale ahaan biyaha, laydhka, jidka, telefoonku waa inay si integrated u shaqeeyaan. Board baan leenahay, mar kasta qiimeyn baa dhacda. Hadda waddada Ducaale dhibaato badan bay shacabku la kulmeen oo xagga biyaha. Arrintaana hadda waan dhamaynay 100%. Waddada Sheekh Nuur Ciise weli caqabad baa ka jirta, laakiin hadda iyadana maalmahan 100% in la furo ayaa muhiima. Inta badanna crossing maadaama meelo ay biyuhu ka tallaabaan, tuumbada meelay ka tallawda weyday. Marka waddada ugu yar 10 crossing oo taleefanka iyo light iyo biyuhu ay ka tallaabayaan baa loo sameeyey. Arrintaa hadda ka bacdi wax cillado ka iman doonta ma jiro. Waxaan ka fikiraynaa waddada hadhow toola haddii tuumba in la tallaabiyo la doono, waxay noqonaysaa in waddadii la jeexo. Si ay intaasi u dhicin, hadda laynkii baan tallaabinay oo waddo kasta 10 xabo ugu yaraan baan ka tallaabinay. Waddada Ayerdega tan iyo Sheekh Nuur Ciiseba inta waan ka tallaabinay. Marka xilliga constructionka waa laga yaabaa caqabad inay la kulmaan, laakiin mustaqbalka waddadana caqabad ka iman mayso, biyahana caqabad ka iman mayso, si integrated u shaqaynayaan. Caqabadii hadda ka hor jireen inta badan waan furay. Saasoo kale shacabku waxay dhibaato kala kulmayaa crossingyada, godadkan marka la qodo qaar badan inay ku dhacaan, ciyaalkooga kaga jabaan, caqabada noocaasa iyo iyaguna la kulmayeen. Waxaan samaynay social and environmental impact assessment dhammaystiran. Qolyaha waxaa lagu amray si toosa inay u dayactira ugu sameeyaan dadka crossingyo meelaha ay ka tallaabaan xilliga dhismaha. Marka ay dhismaha dhammaystiraanna si deg deg iyadana in coveradii loo saara iyadana la sameeyey. Marka arrimahana hadda way soo yaraanayaan, laakiin meelo badan oo dhalinyaro, ciyaal iyo haween ay ku jabeen oo dhibaata ka soo gaadhayna way jiraan iyadana. Guud ahaan qorshuhu wuxuu ahaa sanadii iyo 6 bilood in lagu soo gabagabeeyo, 4 biloodoo dheeriya inay ku darsadaan ayay u badan tahay. Marka waddooyinkeennu way isdaba socdaan. Qaar haddaabaan bilownay oo xilli ka hor mayn jirin designkooga hataa hadda, laakiin iyagana sanad iyo 6 bilood iyo kuwa bilowgay ku dhammaanayaan, kuwana maximum 4 bilood kabacdi inay shaqada galaan yay noqonaysaa. Waddadan iyo Sheekh Nuur Ciise labadaasi bil kabacdi iyaga shaqada way galayaan ta, laakiin KW inay 4 bilood oo dambe qaadato yay u badan tahay. Marka waxaan ka wadaa waddooyinkeennu ilaa 3da sano, 4ta sano ee soo socota in isbaaltiga si xooga aan uga shaqeynaan ugu talagalnay. Iminka kuwan bilaabayna tusaalehaan ee afarta maamulka magaalada 2 sanay soconayaan. 15 kaloo kilomitir waxaan samaynaynaa haddana designkooga aan dhamaystiran rabnaa inaan shaqadooda automatical sii galo. Marka shaqooyinku waxay u socon doonaan, way isdaba socon doonaan kuwani, laakiin muddo kooban ba iyaga shaqada ku gali doonaan, bulshaduna ay u isticmaali doontaan insha Allah. Guud ahaan waxaa jira caqabado isa soo biirbiirsaday 10kii sane lasoo dhaafay. Caqabadaha isa soo biirbiirsaday waxayna dhaxalsiiyeen in Hal mar baahidii shacabku ay hal meera ku soo ururto, taasi looga jawaabana dadaal fiican baa jira. Dadaalka macnaheedu maa 100% baahidii shacabka yaa laga jawaabaya. Marka shacabka waxaan u tabinaynaa, kow, inay dul qaataan oo infrastructure-ka socda ay u dul qaataan intuu midho dhalayo. Laba, inay xilliga qorshaynta ay nagala qayb qaataan meelaha muhiimka ah in wax laga qabto. Saddex, xilliga implementationka iyo hirgelintana inay doorkooga ciyaaraan. Tusaalaan, qofka ay gurigiisa kaga dhacdo inuu magdhowiisa si degdega u qaado, si degdega uu waddadii u furo, waa ka qaybgal fiican weeyaan. Marka arrimahaas xilliga shaqada aan wadnana inay si fiican nooga caawiyaan baan u soo jeedin lahayn. Sida kale, bulshada magaalada Jijiga runaantii wadooyinka ilaa iminka intaan duminay caqabado badan kama jiraan, taana in mid la sii xoojiyo oo sii garab joogaan ay tahay. Iminka waxaa ugu daran jidka 30-ka, jidka 30-ka oo kale inay 100% naga caawiyaan, maadaama dowladda federaalku ay fandhigaraynso guryihii si deg dega loo dumiyo. Arrimahaas inay si fiican nooga caawiyaan baan ka codsan lahaa. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Shacabka ku dhaqan magaalada Jigjiga, gaar ahaan aagga laga fulinayo waddada Ducaale, ayaa sheegay inay kaga raysan doonaan dhismaha jidkan wadda xumadii haysatay muddooyinkii badnayd.
Dhibaatada aan ku qabnay waddadan wax la soo koobi karaya ma aha. Sida maanta ay tahay iyo sidii maalmihii hore ahaan jirtay wax isu dhow ma aha. Waxayna muuqata maanta dowladda wakhtigan jirta waxqabadkeeda waxay ka muuqataa waddooyinkan aan arkayna waxa ay samaynayaan. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, Allah inoo siyaadiyo. Waa sidaas, aad baan u soo dhaweynaynaa, aad baan u soo dhaweynaynaa waxqabadka ay dowladdani ay samaynayso. Waa wax muuqdo oo la taaban karayo, marka aad baan u soo dhaweynaynaa.
Horumar ballaaran aan maanta ku faraxno ayaa ka muuqata magaalada Jigjiga. Wadooyin badan oo dhib ay ku qabeen shacabka ayaa maanta macnaha mataqaana laami ahaan. Farxaddana dee waa farxad dowladdu macnaha horumar ballaaran ayay muujisay, waana ku mahadsantahay dowladdu.
Wadadan ani maalin waxay ku qabsaday anigoo gabartaaree bajaashan socda, maaragtay, horteeda anoo socda oo kaariyoon baan riixayoon biyo ku waday, walaa bilaahi bajaas bay dul mari gaadhay yari waxay waddadu ka qabto. Halkaan anoo socda labada bajaaj markay isku hor yimaadaan way ku ridayeen, walaa bilaahi. Dee markaa dadkan sameeyaanu aad baan u salaamayaa. Horta xaafadahani maalinkii hore way barooranayeen oo waana la duminayaa, maxay idii hayeenba. Dee iminkanay ku faraxsan yihiin baan u malanaya. Anu dhaar halkaas dad cagaftii hor istaagay oo celinayaan, anoo keligii dhagax sooga gurtay anugu oo war cagafta sii daaya garacidin cisho way soo celiyeen meel halkaas kor baa cagafta loo eriyey. Keligii anigoo wallaahi la dirirayay, war cagafta daaya, waddooyin bay noo samaynaysaa. Dee iminka inay ku faraxsan yihiin baan u malaynayaa.
Jidkan waa jidka laamiga ah ee Ducaale. Dheerar ahaan waxa uu dhan yahay 1.3 kilomitir, sidoo kalena ballac ahaan waxa uu dhan yahay 25 mitir. Jidkan hadda ka hor waxa uu ahaa 10, ballac ahaan waxa uu gaadhayay 10 mitir oo keliya. Hadda waddadan waxaa ku socota qoyntii ugu dambaysay ee daamurka. Maareeyaha maamulka magaalada Jigjiga, Injineer Shaafi Axmed, ayaa mar kale sheegaya in waddadan muddo gaaban lagu soo gabagabayn doono, shacabkuna ay kaga raysan doonaan boodhkii iyo dhiiqadii badnayd ee xilli roobaadka iyo xilliyada xagaaga.
Guud ahaan, sidaad ogtihiin, isbeddelka kabacdi waxaa jiray isbeddello ballaadhan oo la xidhiidha dhanka horumarinta kaabayaasha horumarineed oo ay ugu badan yihiin horumarinta jidadka. Waxaad ogtihiin in ka badan 28.5 kilomitir oo laamiye ah ayaa qaarna la bilaabay, qaar dhammaadeen, qaarna xilli bilow ay ku jiraan. Waddo ahaan waxay u dhigmaan 11 waddo oo guud ahaan magaalada caasimadda laga waxaynayo.
Waddadan maanta ku sugannahay waa waddo ka mida waddooyinka aan kor ku soo sheegay. Waxaa la yidhahdaa waddada Ducaale. Waxay ka bilaabataa Xamda Hotel, waddada weyn, waxay gaadhaa Toga Birbidhis, iyadoo ka tallaabaysa jidka 30-ka. Guud ahaan inta isbaaltiga laga dhigayo ama laamida laga dhigaya waa 1.5 kilomitir oo isbaaltiya, ilaa 600 oo mitirna biyo mareenka unbaa la dhisaya oo toga la gaadhsiinaya si ayna bulshada dhibaato biyuhu ugu keensanin. Marka guud ahaan xaalado kala duwan bay soo martay waddadu. Xilliga duminta ilaa 12 mitir, 13 mitir baa bannaanaa waddada. Inta looga baahnaana waxay ahayd 25 mitir. 25-kii mitirba waa la dumiyey, waxaana la bilaabay dhismaha. Maantana ugu dambeyn waxaan samaynaynaa asphalt pavingiga ama laayarkii ugu dambeeyey ee waddada oo ah laameyda in la saaro waddada ayaan dhigaynaa. Runaantii shacabkana waxay u tari doontaa wax badan, waxay wax badan ka bedeli doontaa bilicda magaalada, waxay ka qayb qaadan kartaa dhaqaalaha bulshada, waxay heli doonaan access to the market ama inay si dhib yar magaalada u soo gaadhaan, hadday u imanayaan xaalad caafimaad, hadday u imanayaan waxbarashadooda, hadday u imanayaan adeegyada caadiga ee asaasiga. Guud ahaan waxay ka heli doonaan adeeg aad u fiican, shacabkuna aad bay usoo dhameynayaan. Saasoo kale waddada Sheekh Nuur Ciise iyaduna gebagebe ku jirta. Waddada KW aan idhaahna Cilbaadhisa ka tallaabaysana xilli dhow iyaduna inay dhammaataan rajo ku jirta. Xilligaa kabacdi lix waddo oo afar councilku ama magaaladu dhisayso, laba madana federaalku ay dhisayaanna xilli bilow ay ku jiraan. Guud ahaan waddooyinkeena shantaa lacag ka badan 724 milyan yaa ku baxaya. Marka shan waddo deegaankaa bixinayay lacagtooda ama khayraadka lagu dhisayo, laba waddo dowladda federaalka bixinaysa, afar wadona dowladda maamulka magaalada Jijiga ayaa bixinaya. Marka waddadan waddada deegaanka xafiiska horumarinta magaalooyinku bixinaya ka mid tahay. Marka guud ahaan waddooyinka oo dhan 724 milyan lacag ka badan baa ku baxaysa.
Waxaa jira maraya magaaladu inay sii ballaadhanayso, korayso. Waxaa jira dad fara badan oo cidhifyada magaalada aad u iibsaday isbeddelka kadib oo ka cabanaya master plan la'aan. Arrimaha maxaa sanadkan qorshe idinku haysaa?
Guud ahaan waxaad ogtihiin structural planka magaaladu wuxuu dhammaaday 10 sano ayuu ahaa. 10-kii sanaba wuu dhammaaday, wuuna buuxsamay, waa la degay intii qorshaha loo sameeyey magaalada. Waxaa dib loo habaynayaa qorshahagaha magaalada, muddo dhowna waa lasoo gebagabeynayaa. Meelaha ay faafka magaalada uu jirana guud ahaan muddo dhow waxay heli doonaan qorshahagooga, GPS koogii iyo plankoogii ama qorshahoogii bay heli doonaan sidii loogu talagalay inay shaqadaas u socotaa. Sanadkan wixii laga gaadhana wuu dhammaanaysa arrintaas, insha Allah. Guud ahaan shacabka magaalada Jijiga waxaan rabnaa inaan u sheegno inaan la dhisi karin guri aan lahayn xujad iyo fasax dhisme, si looga digtoonaado badqabka hantida qofka shacabka Soomaalida uu dhisanayo. Taa waa digniin guud weeyaan. Arrinta la xidhiidha meelaha 11aad iyo Manaariyaga, qabalaha 16aad ama xaafadda 16aad, guud ahaan waa arrin la xidhiidha un qorshahagaha. Xaafadda 11aad inteeda badan qorshahaga ma laha, gaar ahaan meelaha ku dhow boarding schoolka, ku dhow maamulka xaafadda dhabarkeeda dambe. Waxa weeyaan block sizeka weyn. Tusaale ahaan meel 50,000 oo kaaramitir ah iyo afar waddo un balaanku dhinacyada u sameeyey, balaankii hore dhibaatooyin ku lahaa bayna ka mid tahay. Taa waxay sababtay in afartaa waddo un GPS ay ku jiraan, meeshiina ay degan yihiin 200 oo qoys. Waddooyin partition oo kuwii dhexdhexda haddaa loo sameey la yidhahna khasaare xad dhaaf ayay keenaysaa. Marka waxaan go'aansanay inaan qorshahagaha sugno, qorshahagu meesha uu mariyo si ay cadaaladu noqoto inaan waddada ka bixinno. Marka qorshahagaan diidayna inaan ka hor dhacno dadkaana. Marka qorshahagaha loo soo saaro dhammaantood waanu bixinayna, insha Allah.
Magaalada Jigjiga waddooyinka laga dhisaayo kharash ahaan waxaa ku baxaysa in ka badan 725 milyan oo bir, taas oo ka dhigan in waddooyinkii ugu badnaa laga fulinayo magaalada Jigjiga. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni magaalooyinka ee toddobaadkan. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida tan iyo toddobaadka dambe, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.